Waa tahay dhaawacyadii u badnaa oo laga dejiyey caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey dagaalka ka socda gudaha magaalada Baydhabo, ciidamadii Lafta Gareen oo qaybo ka mida magaalada Baydhabo ku dhex dagaalamaya, iyo weliba khasaarihii shalayta ka dhashay isla duleedka magaalada Baydhaba. Shalayto iska dayn lahaaya. Bal xogtii u dambeysay iyo khasaarada dhimashada iyo dhaawaca maxaabiista hubka la kala qabsaday ayaa doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu arkaya qaybo ka mida guryaha ay degan yihiin xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan isla gudaha magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay ka adag tahay uun mucaaradka, laakiin meelaha kale marka ay dhabto ay tagto, dhabarka ayay si toosa ayay u jeediyaan. Maamo ayaa kaga qayb qaadatay 10 sijaayadood masaajidka, laakiin waxay dalbatay iyada iyo caruurteedaba in loogu duceeyo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad si toosa ugu soo ducaysaan. Shalayto waxaan idinla wadaagay aabba Soomaaliyeed oo xanuunsanaya, cisbitaal ku jira, welibana qalliin halisa ayuu maraya. Waxa uuna dadka muxsiniinta uu ka codsanaya in Alla subxaana wa tacaala uu qalliinkaas uu u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Marar fara badan waxaan idinku celcelin jiray, haddii aad maqashaan magaalada Baydhabo gacan ku haynteedii ayay ka baxday dowladda federaalk Soomaaliya, ha qariibsanina. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, welibana laba xog ayaan idiin wadaa: dagaalkii shalayta ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba iyo weliba dagaalka ka socda isla gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo soo bilowday habeennimadii xalayta ah. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba dagaalkii shalayta ka dhacay halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Muxuu ku bilowday? Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyaga ayaa weerar qaaday. Ciidamo soo duldegay ayay damceen inay iska durkiyaan oo culeyskooda ay iska fogeeyaan, laakiinse maxaa dhacay? Dagaal faraha laysaga gubtay ayaa dhacay. Bal iskabadaa inay sii fogeeyaane, iyagii ayaa dib loo soo celiyey. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira. Dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba, 11 qof oo dhaawac ah oo weliba saddex ka mid ah garaabo ah ayaa diyaarad u qaaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhimashadu waa toddoba qof oo weliba qaarkood duurka looga soo tegay meydadkoodii. 11 qof oo dhaawaca, welibana saddex ay garaabo tahay, ayaa loo qaaday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, halka toddoba qofna ay dhimatay. Haba dhintaan ma xumee, xataa meydkii ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayay qaadan waayeen. Ogsoonow, iyaga ayaa qaaday weerar. Marka aad weerar qaadaysid, inaad iska oroda ma aha, waa inaad laba qorsho aad kasii baaraan degto. Waa in macnaha, sababtoo ah waxaani meesha riwaayad iyo muufo iyo sheekaraajaha meesha looma aadayo. Naf dhan baa baxasa, waa lagu soo jebin karaa, hubka ayaa lagaa tirsan karaa. Marka aad dagaal qaadaysid, ha yaraado, ha weynaado, mid dhexdhexaad ha ahaado, waa in laba qorsho aad kasii baaraan degto. Waa in sahaydu ay ku dhammaystiran tahay. Waa lambar kow waxa ugu muhiimsan, sahaydaada maalin dagaalku waa inay full taangi ay ku tahay. Iyo weliba qodobka labaad oo ah, lacalla haddii aad culays saa'ida aad dareentid, waa inaad ciidamo raac dambe aad leedahay, kuwaas oo kaana siiya inta aad maaragtay adiga iyo ciidamadaadu aad maaragtay recovery kale aad samaynaysaan ama aad comeback oo kale aad samaynaysaan. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. 11 qof ayaa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, laga dejiyey oo dhaawaca, welibana saddex ayaa halisa oo garaabo ah. Waxaase loo badinayaa in saddexdaa loo qaado halkaas iyo dalka Turkiga lagu soo daweeyo. Dhammaan waana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Toddoba ayaa ku dhimatay halkaas, qaybo ka mida meydkooda way sii qaateen, halka kuwo kalena duurka looga tagay. Intaas waa xogtii shalayta galab ay dhacday ama dowladdu ay iyadu tallaabadaas ay qaaday. Haddaba maxaa dhacay? Xalay gudaha ayaa laysla soo galay. Haddii ay shalayto ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax weerara aysan qaadi lahayn oo ay faraha ay ka qaadi lahaayeen, maanta waxaas ma dhaceen. Xalay gudaha ayaa laysugu soo daatay. Magaalada Baydhabo ayaa xalay askaxaha layskala dhigay. Ilaa iyo hadda xabaddu waa teelteel. Qaybo ka mid a isla gudaha magaalada Baydhabo ayay ku Sugan yihiin ciidamadii daacadda u ahaa madaxweyne hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii xaaladda Baydhabo ama Koonfur Galbeed mid la saadaalin karo ma aha. Waan idiin sheegay sababta Aadan Madoobe oo looga dhigay guddoomiyaha Koonfur Galbeed uu Xamar ugu cararay, wasiiradii kale ay u carareen, saraakiishii qaybo ka mida ay baxeen. Waa tan bay ogaayeen in waxani ay dhacayaan. Haddaba gudaha magaalada Baydhabo ayaa laiskula jira. Ciidamada xaqudirirka difaaca Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay wacad ku mareen in ay gacan ku haynta magaalada Baydhaba ay si toosa ula wareegayaan, sababtoo ah Baydhabo haddii ay mar ay gacanta ay ku dhigaan waa shan taraalkii iyada ogsoonow. Haddii ay la wareegaan gacan ku haynta gobolada kale oo dhan waa seef oo isla iyaga ayaa gacanta ku haya, sababtoo ah waa halbowlaha Koonfur Galbeed. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda mid la saadaalin kara ma aha. Ma jirto saraakiil, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xataa Villa Soomaaliya kama aysan hadan. Aynu usoo yaro noqono inay keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ciidamo gooniya welibana ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu arkayaa wadooyin soo gala qaybo ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu shaqadeedii dhammeed laba option ama laba qodob keliya ayay kusoo ururtay. Waa dowladii dhammeed ee shaqada baaxadda leh, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, meel kasta ka dayacan, ka baalahoofsan, waxay ku soo aruurtay shaqadeedii laba goobood ama laba option ama laba qodob unbay ka shaqeysaa. Qodobka koowaad oo ah inay mucaaradka iska bacbacsato, iyo weliba qodobka labaad oo ah inay shacabka ay barakiciso, guryahana ay ka soo saarto. Wax kale oo ay maanta qabatay dowladda federaalk Soomaaliya qofka ii sheegi kara maanta waa kuma? Qofka dhihi kara waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay, horumarkaas baa la gaadhay, arrimihii dibadda meel walba waa la salaxay, tii gudaha warkeeda, maamul goboleedadii waa salaxan yihiin, halkan howluhu way kala socdaan, qof ii sheegi kara haba yaraatee ma jirtaa? Waa maya. Waa sababta aad u doonaysaan in been la idinka sheekeeyo, in laydin xayeysiiyo. Xasan baa halkan tegey, Fiqi baa maray halkan, halkan baa la waxeeyey, Macalin Mahdi baa saa sameeyey, howlaha halka socda. Horumar xaggee laga gaadhay, walaal? Horumar xaggee laga gaadhay? Aan kuu soo koobo, welibana caddaynta aan farta kaa saaro. Aniga xaqiiqooyinka ayaad iga barateen iyo weliba caddaymaha. Sawirka halkan idinka muuqda waa bartamaha, waa shantaraalka, waa muraayadii, waa wadnihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud laba tiriib uu soo maray madaxweyne, labaduba sidaas ayay tahay. Bartamaha biyaha iyo daadadka iyo wax qulqulaya waad aragteen. Biyo fiilanadii oo dhan ee la sameeyey ee lacagta malaayiinta lagu cunay, wixii oo dhan ka kacayay noqdeen. Moongaab aaway kii isxayeysiinaya? Halkan baan waxeenay biyo mareenka, halkan, kan kale halkan, aaway walaal wixii? Runta ha ka xanaaqanina, runtu waa lagama maarmaan. War haddaan runta la idiin sheegin, Soomaali Maxamedey, war runta ku dhinta, runta qaata, waxa la idiin sheego idinkuba qiimeeya. Malaayiin doolar ayaa maalin kasta ku baxda biyo xidhay. Habel baa la furay, halkan baa la hagaajiyey, haddana roob yar hadduu da'o afarta beenaje waa xidhmaysaa magaaladu. Indhihiina ayaad ku aragteen daadadka iyo fatahaadaha iyo biyaha iyo waxa dhex yaalla iyo in gebi ahaanba aan laysu socon karin. Airportkii dhammaa Aadan Cadde, muuqaalkayga shalayto dib u daawada. Marka maxaan marka been iyo khiyaali iyo riwaayad iyo nacamleen iyo inaan qof u dabaruxleeyo maxaa igu wata, walaal? Anoo awooda inaan kuu sheego runta, anoo awooda inaysan cidi salary aysan isiin, runta aan kuu sheego, please aan please qaata. Laba tirib ayuu soo maray Xasan, madaxweyne noqday, ilaa iyo hadda waa sidii. Lamber 1, madaxweynaha shaqadiisu ma aha inuu filada keliya uu ku raaxaysto, marba diyaarad uu sii raaxo ma aha. Shaqadiisa koowaad waa bilicda magaalada, waa howlaha arrimaha gudaha. War gudahaaga marka aad sallaxdid, hagaajisid, habeesid ayaa hadhowtana khaarijiga ama arrimaha dibadda loo gudbaa. Gudahaagiioo dayacan, foolxun, war adigii oo baaba'a ayaa doonaysaa haddana inaad dowlado kale aad La tartanto. Jamhuuriyadda waa sida, halkan waa sida, baasaboorka waad aragteen. War xitaa haddii aad wax kale awoodi weydaan, madaxda Soomaalidan la hadlayaay, wax walba xada oo qaata oo dhaca. War xitaa haddii aad dhallinyaradaas ama shacabkaa Soomaaliyeed baasaboorka keliya aad power iyo awood ugu yeeli lahaydeen, maxay dhimi lahayd? Baasaboorkii maanta waad aragteen, dhallinyaradii waxay bilaabeen inay jeexjeexaan. Dhallinyarada tahriibasa miyay tahriibi lahaayeen? Badda miyay ku dhiman lahaayeen? Baasaboorkaas ayay si sharafa sida Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Malawi, Mozambique ay ugu tegi lahayd. Iskaba daaba inay Yurub iyo Maraykan ay ku aadaane, xataa dalalka Afrika gudahooda ayaysan wax fiisa ah ayaysan dalbadeen. Maantana waad aragteen xaaladda. Runta ama qaata ama diida, idinka idin taala, laakiin aniga runta igu imaada. Bal wixii wara soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhamaadka, subscribe soo dhehlana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale atanaytinu ka kulmi doono. Waxaan igaga tegayaa fi amaan.